Jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas la soo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa xilli walba iyo waqti walba idinsoo gaadho videogan. Halkan waxaan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad runtii ah qiso cajiib ah oo cibro qaadasho iyo casharo muhiimana wata. Ninkani waxa uu ahaa nin Masri ah oo injineer ahaa, waxaanu ka shaqaysan jiray magaalo la yidhaha Alqasiim oo ku taala Sacuudi Carabiya. Marka ninka qisadan soo jeediyey ama soo gudbiyey, waxa uu la jeclaystay markaa aabihii inuu aabihii xajo. Waxa uu aabihii ku yidhi, "Aabbo, waxaan kuusoo dirayaa lacagta xajka." Aabihii oo markaa Masar ku sugan. Aabbo, markaa guruubyada xajka ee kooxaha soo xaja, dadku markay soo xajayaan koox koox waa kuwa u socda. Marka kooxaha xajka, aabbo, isku soo qor oo lacagtan waan kuusoo dirayaa, sidaa kusoo baxa. Lacagtii buu aabihii u diray injineerkii reer Masar ahaa ee Sacuudi Carabiya ka shaqaysanayay. Aabihii xajkii ayuu halkii ku booking garaystay, tigidhadiisii iyo wixiisii iyo maaragtay xajkiisii ay lacagtii ayuu u shubay shirkadii xajinaysay. Kadibna waxa uu ku arkay odaygii marka xajkii uu usoo baxay, meeshii xajkuu yimi. Xajkii markuu yimi wuxuu kala kulmay dad dhowr qof ah oo magaaladii tuuladii uu odaygaasi deganaa ee Masar iyaguna kasoo jeeda, oo weliba guryahooda isu dhawaayeen oo dad ah isyaqaana ay ahaayeen ayuu arkay. Marka nin kamida dadka uu arkay ayaa ahaa nin uu isagu ku ogyahay xaalkiisa inuu ahaa nin faqiir ah oo lacagta kharajka amba kharashka lagu soo xajana xaajigani wuu ogyahay inay lacag badan tahay. Marka isaga waa kan oo wiilkiisiyo Sacuudi Carabiya ka shaqeeya ee lacagta usoo diray. Ninkan kale, odaygan kale, wuxuu ogyahay inuu iska sabool yahay. Marka wuu yaabo, wuxuu yidhi, "Talow xajka maxaa sabab u noqday oo odaygan maxaa soo xajiyey?" Marka dad is yaqaano oo tuulo kasoo wada jeedana way ahaayeen Masar. Marka wuu waraystay oo wuxuu ku yidhi, "Waa niyahow, mabaaban moodahayn dee inaad awoodi kartid kharashka xajkee, sidee baad kusoo xajtay ee xajku kugu hirgalay?" Marka odaygaasi wuxuu yidhi, "Waa niyahow, waxaan kusoo xajay qisad, qiso ayaa igu dhacday oo qisadaas ayaan kaaga sheekeyn doonaa." Waaye buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a, iyadoo dadku xajka isu diyaarinayaan, ayaa waxaan ku arkay buu yidhi, markuu waqtigii xajku soo dhawaaday ee dadkii xaji karayay dee qaar ka mid dee ay xajayaan, ayaa waxaan arkay buu yidhi laba saddex nin meelahaas oo fadhiya makhaayad oo ka sheekeynaya xajka, oo ay maaragtay isu sheegaya inay xajayaan, oo midkoodba maaragtay ama midkood uu leeyahay, "Xajkii baan booking garaystay oo tigidhkii iyo wixii xajkii, lacagtii xajkii wixii baan diray oo maaragtay waan xajayaa sanadkan." Markaasaa markaan maqlay, ana makhaayad baa la fadhiyaay, ayaan idhi, "Allah, cawo iyo ayaan badanaa amba nasiib badana qofka xajku u suurto gasho ee maaragtay awoodi kara inuu xajo." Arrintaas markaan idhi, sidaa markaan is idhi buu yidhi, ayaa wuxuu yidhi aan wiilkaygii uga sheekeeyey arrintaas oon ku yidhi, "Aabo, maanta makhaayad ayaan fadhiistay, odayaal xaj ka hadlaya oo leh waanu xajaynaa baan maqlay sheekadoodii. Markaasaan idhi, Allah nasiib badanaa qofka xaji karaa." Wuxuu yidhi wiilkaygii markuu hadalkii maqlay wuu iga tegay. Marka waxa uu wiilkaygu uu haystay maaragtay guri yar oo uu guriga kirada raba inuu kaga baxo, oo intuu dhul yar iibsaday ayuu guri yar ka dhistay.
Gurigii yaraa oo uu markaasi dhismihiisii dhammaaday oo uu u diyaarinayay qoyskiisu inay usoo guuraan guriga wiilka weeyaane, ayaa uu markuu maqlay aabihii oo hadalkaa leh ayuu dhulkii ayuu gurigii yaraa ee uu dhistay ee uu rabay reerkiisu kirada inay kaga baxaan ayuu iibiyey wiilkii, isagoon aabihiina u sheegin kalana tashan. Wiilku gurigiisii markuu iibiyey, uu reerkiisii caruurtiisa uu kirada ka saarayay uu soo dejin lahaa uu iibiyey wiilkii, lacagtii laga siistay guriga ayuu aabihii xajkii uu ugu iibiyey, lacagtii xajka uu maaragtay uu ka bixiyey. Kadib aabihii buu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aabba, bushaaro, waxaan kugu bushaareynayaa in aad xaji doontid sanadkan, oo raggii aad lahayd nasiib badana raggaasi way xajayaane aanad ka hadhahayn insha Allah. Lacagtii xajkana waan kaa bixiyey, maaragtay sidaas ayaad ku xajaysaa." Aabihii dabcan wuxuu yidhi: "Waan yaabay." Waxaan ku yidhi: "Aabbo, nin saboola ayaa tahay, halkeed ka keentay lacagta?" Wuxuu yidhi: "Aabba, gurigii yaraa ee aan dhisay ee aan ugu talagalay qoyskayga inaan dejiyo ayaan iibiyey, waxaana iiga fiican qoyskaygu inay guri hantiya degaan. Aabbahay xajka niyadiisa uu ku hayo ee uu maaragtay uu tamaniyayo amba uu jeclaysanayo inuu helo. Marka aniga inaan adiga baari ku ahaado ayaa ka muhiimsan qoyskayga inaan guri hantiya dejiyo." Aabihii dabcan aada buu u farxay. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Haddaad ila tashan lahayd guriga maad iibin layn, laakiin waaye qadar allay ku dhacday, haddii maaragtay aad aniga awgay aaba gurigaaga aad u iibisay." Yacni aabihii aada buu inankiisa baarinimada inankiisa ugu farxay. Sidii ayuu xajkiina aada ugu farxay, xajkiibuu sidii ku yimi. Marka waa kan wareysanaya odaygan uu dhalay ninka injineerka ee Sacuudi Carabiya ka shaqeeya ee wiilkiisa soo xajiyey. Odaygani waa kan markaasi wareysanaya. Marka wuxuu yidhi: "Marka wiilkaygii gurigiisi buu iibiyey," buu yidhi, "odaygan saboolkiihi, saas ayaan kusoo xajay." Odayaashii markaa xajkii way isla xajeen. Labadii oday saaxiib bay sii noqdeen oo aada iyo aad bay intii xajka ay maaragtay u saaxiibeen oo ay mar walba meel wada joogi jireen, sheekeysan jireen labadii oday. Kadib markii Masar ay kusoo noqdeen ee xajkii u dhammaaday, waajibaadkii xajka u dhammaaday, ayaa ay xajkii markay ka yimaadeen waxay yimaadeen dowladoodii ama dalkoodii Masar iyo tuuladoodii. Markay halkii yimaadeen, waxa dhaqan u ah markaa reer Masar, qofku markuu soo xajo ee uu soo noqdo, uu xajka kasoo nabad noqdo, in ay xaflad weyn sameeyaan oo ehel iyo qaraababa iyo asxaabba ugu yeedhaan, iyagoo markaa u xafladeynaya qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray inuu xaj ka tago. Waa wax dhaqan ah, maha wax diin ah, waa wax maaragtay reerka dadka Masaarida dhaqan u ah. Kadib xafladii ayuu odaygii inanka injineerka ah dhalay ee maaragtay wiilkiisa Sacuudiga deganaa, odaygaasaa xafladii hor samaystay. Waxa uu u wacay, uu soo casuumay odaygii kale ee ay xajka saaxiibka ku noqdeen ee wiilkiisu guriga u iibiyey. Odaygii kale markuu casuumay ee saboolka ahaa ee wiilkiisu guriga u iibiyey, xafladiisii uu ku casuumay ee odaygii dhalay inanka injineerka ah, halkaasi ayay habeenkii maaragtay wada joogeen, ku wada xafladeeyeen. Kadibna odaygii dhalay inanka, maxay hayday, saboolka ahaa ee gurigiisa iibiyey, odaygaasi ayaa isaguna yidhi: "Aniguna xajkaygii baan u xafladeynayaa." Xaflad buu samaystay. Waxa uu u yeedhay odaygii wiilka injineerka ah dhalay. Markuu u yeedhay iyo dee dad kaleba uu casuumay, markaa odaygiibaa haddana gurigooda yimi wiilka injineerka ah dhalay. Markaa waxa uu la kulmay wiilkii gurigiisa iibiyey ee markan aabihii xafladda dhiganayo ayuu arkay. Wuu u duceeyey, aada buu u ammaanay, "Wiil fiican baa tahay," buu yidhi. Kadib wuu soo noqday gurigiisa, wuu kusoo noqday odayga wiilka injineerka dhalay. Gurigiisii markuu kusoo noqday odaygii, wiilkiisii buu telefoon u diray injineerka ahaa ee ka shaqaysanayay Alqasiim, Sacuudi Carabiya, meesha la yidhaha Alqasiim. Waxa uu yidhi: "Aabbo, wiil saas ayaa jira oo aabihii soo xejiyey oo gurigiisii uu iibiyey. Marka waxa aan rabaa meeshaa doontid ka keenay inaad isku howleysid ninkaas dhalinyarada ah ee gurigiisii iibiyey, inaad maanta shaqo Sacuudi Carabiya, aabbo, fiise shaqo usoo raadi." Wiilkii injineerka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Waaye aabbo, waan ku dadaalaya insha Allah." Muddo ayuu u raadinayay in uu maaragtay u helo fiise sharci uu kusoo galo wadankaas oo shaqo ah.
Markii dambe wuxuu helay shirkad amba mu'asasad ayuu helay. Shirkadaasaa tidhi annagaa kuu sameynayna fiisaha sharciga shaqada. Fiisihiiba uu sameeyey, inankiibaa fiisihii loo diray, wuu kusoo dhoofay oo Sacuudi Carabiya ayuu yimi. Wuxuu yidhi markaa ninkan injineerkii, markuu ninkaasi Sacuudi Carabiya yimi, laba nin oo kale oo Masaariya ayaa la socotay oo ay iyaguna maaragtay isku dal aanu ka wada nimi, oo iyaguna dad shaqaale cusub oo wadankan usoo shaqo tegay amba fiise shaqo helay ah. Saddexdii nin baan airportka kasoo wada qaaday, wuxuu yidhi gurigaygii baan keenay. Gurigaygii markaan keenay ay igu soo wada degeen, ay ila joogeen muddo toddobaad ah. Toddobaadka ay gurigayga joogeen ayaan ku marti qaadayay, waxaan u sheegayay nidaamka wadanka iyo sida looga shaqaysto ayaan barayay. Kadibna markay toddobaad ila joogeen ayaan saddexdii nin qaaday, baabuurkaygaan ku qaaday, waxaan dhigay buu yidhi shaaric ku yaala magaalada maaragtay Alqasiim ku yaala, oo dadka shaqada, dadka raadinaya shaqaale ay soo maraan, shaqaalaha na halkaa shaarica iska istaagaan, ay sugaan qof shaqo u dira, oo markaa shaqooyinkaasi shaqooyin yaryar oo fudfudud oo yowmiyad lagu qaato, lacagta maalinti maalinley lagu helo markuu shaqada u dhameeyo qofkii shaqada u darsaday. Marka waxaan u fahmay anigu qisadan in shirkadii mu'asasadii u sameysay fiisaha sharciga inayna isla iyadu shaqo u haynin, laakiin ay fiisaha uun ay u sameysay ayaan u fahmay, waayo haddii kale shaaric inta istaagaan shaqa may ka raadin lahayn. Calaa ayi xaal, saddexdii nin markay wiig martin wiilkii injineerka ay ku ahaadeen, shaaric ba ay istaageen, waxa ay sugeen in cid shaqa u darsata ay meesha soo marto. Nin Sacuudiya oo gaadhi qurux badan oo maaragtay baaburadan casriga ah maasha Allah wata ayaa meeshii soo maray. Wuxuu ku yidhi waxaa iga xumaaday, Allah idin karaamo yeele oo Allah idin ciseeye, waxaa iga xumaaday bay yidhaahde, uu yidhi balaacadda gurigayga ayaa istaagtay, balaacadahan maaragtay biyaha qaada ayaa istaagtay. Marka waxaan u baahanahay qof maaragtay balaacadaasi ii fura oo maaragtay hagaajiya. Labadii ninee kale way diideen, waxay yidhaahdeen annaga oo wadanka ku cusub, shaqadii ugu horeysay ma waxa wasakhda ayaanu ka shaqaynaynaa, annagu ma rabno. Laakiin wiilkii ninkii markaa aabihii u iibiyey guriga ayaa yidhi anigu waan shaqaysanayaa, shaqo walba oo xalaala waan shaqaysanayaa, wadankanna waxaan u imiyuun ina aan shaqaystay, anaa ku raacaya buu yidhi. Ninkii Sacuudiga ahaa ninkii aabihii guriga u iibiyey baa raacay. Waxa ay tageen markaa fiilad, guri weyn oo villad ah oo qurux badan ayay tageen maasha Allah. Markay gurigii tageen ayaa uu hawshii uu eegay meeshii ballaacadii istaagay. Marka waqtigu maqrib buu ahaa, dhaxan badan ayaa dhacaysay, waqti qabooba ayuu ahaa. Sacuudiguna sidiisa banaanba meelo badan oo Sacuudiga amba siduu u badan yahayba habase sii kala qabow badnaadee, waqtiyada qaboobahana qabowgiisa winterka aad buu u qabow badan yahay, kulaylahana kulaylkiisu aad buu u kulayl badan yahay. Marka waana jawiga saxraawiga ah ayaa qabowgiisuna aada u qabowyey, kulaylkiisuna aada u kulayl yahay. Marka calaa ayi xaal dhaxan badan baa dhacaysay. Ninkii ballaacadii buu eegay, weligii ballaacad kamuusoo shaqayn, laakiin duruufaha ayaa ku kalifay. Ballaacadii buu eegay, Allah idin ciseeye. Ballaacadii markuu arkay wuxuu arkay wax subag ah, subag subag ah, in saliid amba subag fadhiisatay inay meesha fadhiisatay buu arkay oo taasi sabab u tahay. Wuxuu yidhi biyo kulul ii keena. Biyo kulul baa khasaanadii biyaha kulul looga soo saaray amba looga soo shubay, biyo kulul oo badan baa loo keenay, maaragtay boilerka amba meesha biyaha kululeysa ayaa looga soo shubay, biyo kulul oo fara badan baa lagu soo furay. Wuxuu ku furay markaa ballaacadihii biyihii kululaa badnaa. Markuu ku shubay wuxuu qaatay qori buu qaatay amba ul, ushiibuu saa ugu gufgufeeyey amba ku riixriixay meeshii, markaasay furmeen ballaacadihii, saasay ku furmeen. Hawshii markuu u dhameeyey ee ballaacadii caadi u shaqeeyeen ayuu galay meel halkana oo maaragtay khasabad uu ku falaxalanayay, isagu iskuna nadiifinayay. Wuxuu yidhi garabkayga markaa waxaa ku taala amba gadaashayda daaqad, daaqadaasaa waxaan ka maqlay xaajiyadii guriga iska lahayd maaragtay iyo odaygeedii oo wada hadlaya ayaan maqlay buu yidhi. Odaygu waa odaygii maaragtay shaqada siiyey ee gaariga kusoo qaaday iyo xaajiyadiisii oo wada hadlaya. Waxa ay ku tidhi gabadhu ninkeeda xaggeed u socotaa? Kadib wuxuu ku yidhi waxaan u socdaa in aan zakadeenii soo bixiyo, lacagtii zakada ayaan soo bixinaya.
Kadibna waxay ku tidhi, wallaahi uma arko sakadaas cid uga maaragtay xaq badan ninka miskiinka ah ee wadanka kale ka yimi ee dantu ku kaliftay ballaacadaha wasakhda ah inuu ka shaqeeyo, faqiirnimo iyo dani ay ku kaliftay, uma arko cid uga baahi badane, ninkan ballaacadaha inoo sameynaya maad siisid. Bosineer baa malaa la yidhahdaa ballaacadaha haddii walaalaha qaar ay fahmi waayaan. Bosineer malaa kelmadaas waaba Talyaaniye. Calaa ayi xaal, waxay ku tidhi ninkaa ballaacadda sameeyey ee wasakhdaasoo dhan faraha la galay dan awgeed qof uga xaq badan inaad siisid zakadeenna anuu uma arkee, ninkaaba maad siisid. Waaye buu yidhi. Ninkii oo meeshii ku falfalxalanaya ayuu yimi. Wuxuu ku yidhi, warniyahow, ma tahay dadka zakadu ku baxdo? Marka zakadu dad gaar ah ayaa loogu talagalay oo maaragtay aayad qur-aana ku sifaysan amba ku tilmaaman amba ku xusan. Marka wuxuu yidhi, wallaahi baahi awgeed ayaan waddankaygii uga imi, faqiirna waanahay, saboola, maaragtay saboolnimana way ii geysay shaqadan, weligay iyo allahay shaqadan maan qaban buu yidhi, laakiin dan ayaa ii geysay iyo duruufo. Marka haa buu yidhi, nin saboola ayaan ahay oo faqiira. Waaye buu yidhi. Alaab markaa ku xidhan bac madow buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, hoo, tani waa zakadii, zakadayadii weeyaan. Shaqadana waxaa la siiyaa qofka caamilka ah 120 riyaal yowmiyadiisa. Adiga waxaan ku siinayaa buu yidhi 200 oo riyaal. 200 oo riyaal buu siiyey. 50 riyaalna qaada buu yidhi, kuma sii kaxayn karee, taxi ku qaado oo maaragtay meeshii aad gurigaagii amba meeshii aad maaragtay aad rabtid ku tag. Markaa ku rawax buu yidhi 50-kaa riyaalna. 250 markaa saasuu ku siiyey. Bacdan madowna wuu qaatay, wuxuu ku jirana ma oga markaa ninkan masrigiihi. Habeenkii markuu hoyday ninkii Masriga ahaa, wuxuu u tegay masrigii kale injineerka ahaa ee gurigiisa kusoo degay. Markuu halkii tegay baa wuu sheegay, wuxuu ku yidhi lacagtana laysoo siiyey. Arrintii buu uga sheekeeyey, ballaacadii iyo meeshii uu ninkii uga soo shaqeeyey uu sheegay. Iyo bacdan madow buu yidhi uu ninku yidhi waa zakadayadii. Bacdii buu markiibuu furay bacdii. Hadduu bacdii furay, waxaaba ku jirta lacag fara badan, boqolaal iyo shan shan boqol iyo lacag fara badan oo lacagtii Sacuudigu marka isagu una lacagyogaasba hore u arkinba. Lacagtii total waxay noqotay 140,000 oo riyaalka Sacuudiga ah oo reerkaas zakadoodii sanadkaas maaragtay iska bixinayeen ah. Lacagtii la yaab bay ku noqotay markii lacagtii loogu xawilay amba loogu xisaabiyey intay ku noqonayso lacagtii Masriga, ginigii Masriga ahaa. Lacag aada iyo aada u fara badan bay haddana sii noqotay. Ninkii aada buu u farxay. Ninkii kale ee saaxiibkii ahaa ee yacni gurigiisa kusoo degay, injineerkii, ayaa wuxuu ku yidhi, waar lacagtani 5 ilaa 6 sano lacagtaad ku ururin lahayd waabay ka badan tahay, carar oo wadankaagii iskaga noqo oo waxaad samaysataa guri iibso oo guri dhiso oo supermarket furo oo caruurtaada u guurguuriyo, hantiile hantiile nin hanti haystaad imika ka tahay wadankeeniyo, orodoo meesha iskaga tag. Sidii ayuu sameeyey ninkii. Waa uu ka baxay wadanka, uu ka dhoofay Sacuudiga. Sacuudiga hadduu ka dhoofay, waxubuu ku joogayba waqtigaasi isagoo markaa 10 maalmood ka yar jooga ayuu noqday. Xitaa iqaamad looma soo saarin oo fiisihii tijaabada ahayd, waqtigii tijaabada ahayd ayuuba ku joogayba. Sidii buu ku noqday wadankiisii Masar buu tegay. Dhulkii uu iibiyey, gurigii yaraa ee uu iibiyey isagu ayuu dib u iibsaday. Guri buu ka dhistay. Waa dhulkii uu iibiyey, gurigii uu iibiyey aabihii inuu xajo. Guri buu ka dhistay weyn oo qurux badan, maasha Allah. Supermarket weyn buu furtay. Caruurtiisa inan kamida ayuu u guuriyey, oo Masaariduna inanta markay guursanayso amba inantooda marka la guursado, lacagta alaabta guriga la dhigayo iyo wax badan bay maaragtay shuraako ku yihiin ninka gabadha guursanaya, oo faamiliga inanta lacag badan baa laga rabaayo. Jihaaz bay yidhahdaan, waxay ku diyaarinayaan gabadhaha ayay yidhahdaan, marka ay ku maaragtay ugu guurinayaan. Marka isaguna sidaasuu inantiisii kharash uu ugu helay uu ku guursato. Waxa uu noqday nin hantiilo ah oo guri wanaagsan iyo supermarket maaragtay raashinka iyo cuntadii waxaa iibiya uu furtay. Ducadaasi iyo wanaagaas wuxuu ku helay ducadii aabihiisii uu ka farxiyey uu xajka geeyey isagoon ka filanahayn, gurigiisii uu iibiyey suu aabihii u xajo. Aabihiina wuu duceeyey, muslim walba oo maqla arrintiisaasina way u duceeyeen.
Waalidiintuna waxa weeyaan amba labada waalid ducadooda iyo ajarka xasanaadka maaragtay laga helayo in loo samafalo oo baari loo ahaado waa wax aada u weyn oo sabab aada u weyn oo Ilaahay arsaaqda uu kuugu kordhinayo. Adduun iyo aakhirana waa lagu aflaxaa. Sida adduun iyo aakhiraba ciqaabteedu ay u tahay haddii waalidkaaga aad cuquuqal waalideyn aad ku samaysid oo aad ku noqotid caasi. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaguna inaynu waalidiinteena u noqono baariyiin, caruurteenana Ilaahay inooga dhigo awlaad baariyiina biidni Illaahi tacaala. Qisadana cibro qaadashada ay leedahay waxa weeyaan in duca laga reebto waalidku, in inta uu nool yahay duco laga reebto. Haddii uu waalidkaa kaa geeriyoodayna adigu aad waladun saalixun yadcuu lah ayuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu aad noqotid ilmo wanaagsan oo adiga ajarka iyo xasanaadka ducada iyo sadaqada waad ugu dadaalaysid waalidkaaga, inuu Ilaahay subxaana watacaala marka ajarkaasi uu u shaqeeyo waalidkaaga isagoo qabrigiisa ku jira. Ilaahay baynu ka baryaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayk.